Bismillah. Buugga Harkii Madoobaa, qaybta 18aad, bogga 162aad. Sanado door ah ayuu Yeesu xabsigaasi ku jiray. Tafarina waxa uu halabsanayay hoobaanta kaga soo hoobeysanaysay dhanka xilfa wadaagtiisii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ilaalada ay kiniisadda iyo baadariyadu la hareero joogeen. Iyaasu habaryartii Zewditu, iyadana xaaska Raas Gusa oo ahaa barasaabka mid ka mid a gobollada, ayaa ahayd boqorada, balse dalka Itoobiya wax badan oo la sheego kama aanan ogeyn oo keliya sawirkeeda uunbaa ay arki jireen. Digteerooyin saxeexeeda ku soo baxayna way arki jireen, laakiin waa la wada ogaa in ay tahay maqaarsaar aan dalka waxba ka ahayn. Dhaxal sugaha iyo taliyaha guud ee ciidanka ee Tafari ayuu ahaa hogaamiyaha rasmiga ee dalka. Waxa uu fulin jiray rabitaanka gumaystayaasha iyo baadariyada kiniisadda. Waxa uu ka faa'iidaystay Tafari fursadahaasi hor yaalay iyo raalli ahaanshaha uu ka helayay ajnabiga iyo kiniisadda oo lagu garab taagnaa in uu cid kasta oo ka hor timaadana uu ka takhaluso dhammaanba dadka. Dhammaanba dalka waxaa ku noolaana uu isaga iyo kuwa taabacsan aaminsan uu ka dhigo, xilalka xasaasiga ahna uu u dhiibo dad uu ku kalsoon yahay, kuwo u hiiliya amaba la safanaa, deeqo kala duwan iyo hibooyin uu ku dadaalo. Intii u dhexaysay 1921 ilaa iyo 30kii Iyeesu xabsiga ayuu ku aabaday. Tafarina waxa uu awooday in uu faquuqistaasi Iyeesu ku geedaamo xeyndaab baqdin ah, daahsoon iyo ka aamus ah oo aanay cidna soo hadal qaadin. Waxaana uuba aaminay in boqorkaasi maxbuuska ahi warkiisa uu dhammaaday, sabab uu u dilaana aanay jirinba, dilkana uuba xabsigaasi kaga sii daran yahay. Balse Tafari awooddiisaasi heer kasta oo ay gaarsiineed, si kasta oo loogu baqayay iyo taliska uu inta uu u fidsanaaba, ma aanu awoodin in uu wajaho loolanka qadarka ka adag ee isaga. Zewditu waxay ahayd boqorad magac un oo maqaar saar ah, wayna ku baraarugsanayd xaaladaasi, ciil iyo carana jiq ayay la ahayd. Laakiin maxay samaysaa? Way nacaban tahay nacdashari Tafari, isaga ayaana sabab u ahaa in ay boqorad noqoto, laakiin gacanta bidix ayuu kaga qaatay wixii uu gacanta midig kaga siiyey. Isaga ayay amar ka qaadataa sidii in ay tahay adeegto qasriga boqortooyada ka shaqaysa ee aanay ahaynba qofka xilka ugu sareeya iyo awoodda ugu weyn leh. Boqoradda ninkeeda Guska Gugsa Aderwe caro ayuu jiq leeyahay. Waxa uu arkaa xaaskiisa oo ah boombalo ku danaysanayo Tafari, talana aanay gacanta ugu jirin amaba aanay wax dhibaato ahi oo jirta xallin karin. Caradiisii Gugsa wuu qarsanayay sannadahaas badanna in dhankiisa la tuhmo wuu iska ilaalinayay, oo nugeylka uu dareemayna waxa uu iskaga samirsiinayay in uu sugo xilliga ku habboon ee uu xaaskiisa awooddeedii boqornimo ee sharciga ahayd dib ugu soo celinayo. Galab ayuu Gugsa ku yiri xaaskiisa Zewditu, ilaa goormee ayaynu jilaayo ka ahaanaynaa dheeshan foosha ee uu Tafari agaasimayo, dheeshan foosha xun ee Tafari uu agaasimayo? Dadkii ayaaba inagu maadsanaya, boqornimada magaceeda ayuun baynu haynaa, talo gacan inooguma jirta ee xataa magacaas aad haysay ee maamuuska uun ahaa ayaaba in uu gacantaada ka baxo ku sii dhow. Kama aanan Kama aamin qabo dhagarta Tafari. Zewditu, sidaada ayaan laabta ugu gubtohanyoonayaa. Haa, waxa aan sameynayo ma garanayo, garan maayo. Sida aad agtayda, sida aad aragtayba, waxa aan ku noolahay xaaladan maxbuuska la imoodo. Waxba kama duwani miskiinkaasi Iyesu ee la dulmiyey. Waxa aan dareemayaaba hadda in aan Iyesu khiyaamay markii aan aqbalay in ay boqoradda iga dhigaan. Haddii aan diidi lahaa nacdashaasi Tafari, xaalad aanu ka fakan karin ayaan gelin lahaa. Waxaana laga yaabaa markaa in uu Iyesu xilkiisii sharciga ahaa ee boqornimo dib ugu laaban lahaa. Gugsa, waa in aynu xal raadinaa. Waan kugu raacsanahay, laakiin sidee ayaynu u raadinaa? Miyaadan xalkan jira marna kala hadlin baadariyada kiniisadda? Waan ku jahwareersanahay, Gugsow. Mar waxaan arkaa iyaga oo igu raacaya fekerka oo ka caraysan Tafari oo muujinaysa in ay dhibsanayaan kalitalisnimadiisa iyo awood sheegashadiisa. Haddana mar kale waxaan dareemayaa in ay heshiis qarsoodi ah la galeen ninkaasi. Waxba ka dheefi mayno kiniisaddaas oo waa xarun habowsan oo wax habaabinaya xagjirnimona ay indho saabtay, baraadha ay dhex fadhiyaanna ay indha garadnimadii iyo fiiradii ay ka qariyeen. Xaalad aad u xunna ayay la noolnahay, wax xal ahina sinaba inaguma muuqdaan. Maxaynu isugu dayi weynay in aynu dhankeena soo marsano Ingiriis iyo Faransiis? Waxyaabaha aynu u soo bandhigaynaa kolleyba kama wanaagsanaanayaan arrimaha Tafari ay ka heleen, oo wax kasta oo ay dalkeena ka doonayaanba wuu u gacangeliyey. In uu daacadnimo indhala-aana u oofin doono iyo oofin buuxda u hayana waa uu xaqiijiyey. Agtooda miisaan culus ayuu ku leeyahay, xaqiiqduna waxay tahay in aan la tartami karin. Gugsa inta uu fakeray ayuu yidhi, ciidanka Zewditu iyaguna rajaha ka sugan, oo waayo sarkaalada waaweyni waa saaxiibadii, deeqo iyo darajooyinna wuu ku hodansiiyey. Ciidanka dhexdiisana basaasyo ayaa ugu buuxa, argagaxna wuu ku dhex baahiyey si uu ciidankiisii si buuxda ugu wada dhigo. Wax kasta wuu u sameeyey. Si kastaba waxa uu Tafari ugu dadaalay in uu dalkani u wada qabsado hal ilbiriqsina, wax aanu awood kororsigaasi ahaynna kagama uu bixin. Wax walba uu u horayna si uu maalkiisa u sugo oo sal adag uu ugu sameeyo. Miyaad ilowday in xitaa xaaskiisii la dilay? Maxaynu sameynaa, Zewditu? Zewditu Zewditu. Waa in aynu wax uun sameynaa. Waa ma dhacaan in aynu taagdaradan iyo tun jileecsigan iska aqbalnaa. Shacabka wayba kugu maadsanayaan adiga, may fahmaysaa? Way dhibaysaa inaan qirto in aan wax xal ahba haba yaraatee ay ekaanin ee aan arkaynina. Inta uu indhaha ku gubay ayuu yiri, waxaa jira albaab aynaan weli garaacin. Yaa inta uu qaab fadhigiisii hagaajiyey, in kasta uu xaaskiisa oo keliya qol ku xiran, haddana midig iyo bidix ayuu daymooday isaga oo indho dhegaysanaya, isaga oo in la dhegaysanayo iska eegaya ayuu bilaabay in uu qorshihiisii sharaxo. Shacabku weli Iyaasu si xadka bax ayay u jecel yihiin, halka aanay Tafarina wax aan naceeb iyo calool xumo ahayn u haynin. Wuxuu u sharxay sida shacabka awooddooda ay u tahay hub iyo saanad aan dhammaanaynin oo aan laga adkaanaynin, maadaama ay tahay tamar aan xad lahayn, damaanadna aan lahayn. Laga yaabaa kacdoonka shacabka in uu ciidanka albaab u furo oo ay ku gadoodaan Tafari, kiniisaduna sidaa Ay ugu careysan tahay isaga ay muujinayso, isaga ay muujiso. Ajnabiguna mar walba waa ay garab istaagaan cidda gacan sareysa. Marka dalka ay ku gadaamayaan ay wiiqmaan, wixii danahooda ay ka badbaadsan karaanna way dabo qabateeyaan, oo intaas danahooda u haray in ay iska kaba raaracdo way ka hor tagaan. Haddii ay ajnabigaasi arkaan Tafari talo ay farihiisa ka baxday, inta ay garabkiisa ka baxaan ayay cadaawihiisa la safanayaan, markaasay meel durugsan ka daawanayaan sida ay wax u dhacayaan. Wuxuu ku yidhi Gugsa gaclisadeedii boqoradda maskiinadda ahayd, waxaan maskiinadda ahayd, waxaan haystaa ciidan xoog leh oo si cad ayaana ugu dhaadinayaa in Tafari xilkii laga xayuubiyey. Waxa aana dalbanayaa in ninkii boqornimada xaqa u lahaa ee Iyaasu dib loogu soo celinayo boqortooyada. Waa aana hubaa in malaayiin shacabkeena ahi ay inagu soo biirayaan kacdoon Tafari iyo dabagalladiisii soo afmeerayana ee uu oogsanayo, wax walibana ay sidoodii loogu bartay ku laabanayaan. Zawditu waa isbiimeen halis ah, Gugsow. Ujeedkeenu gaari mayno haddii aynaan halisaha u bareerin. Tafarina haddii aanu isaguba halisahaas u bareeri lahayn, heerkan maanta ma uu soo gaarin. Iyasuna cidi uskageed in la eg ma aanu cadaadiyeen. Cabsida haddii ayn qalbiyadeenu qabsatana, waxa ay fursad ku xididaysto siinaysaa dilaagaas. Maxaynu sugaynaa, gacliso? Ma waxaad sugaysaa in Tafari uu xaqa ku soo hanuunsamo oo uu xilkaaga rasmiga ay awooddiisa uu lahaa kugu soo celiyo, adiga oo sidan maqaarsaar u ah? Tafari ma tixgeliyo asal raacnimada iyo dastuurada. Garaadka Tafari waxa keliya uu fahmayaa waa awood iyo xoog un keliya. Awood ayuu wax ku meelmarsaday oo wixii uu rabay, awood ayuuna kaga adkaaday samadoodnimadii maamusnayd, liidashada, danaysigii iyo dulinimadii uu kursiga boqortooyada kusoo gaarsiiyey. Isaguna wuu awoodan ugu yeeshay. Luuqadda keliya uu fahmayana ninkaasi waa awood uun. Aad ayaan ugu baqayaa, Gugsow. Zawditu, nin ayaan ahay, waana ka raganimo badanahay Tafari. Baqdinta waana aan ka raganimo badanahay Tafari. Baqdintu waa igu ceeb. In aan dhinto ayaana ka doorbidayaa in aan baqo. Inta uu yara hakaday ayuu cabbaar aamusnaa ayuu sii ambaqaaday. Haddii aynu ka adkaano cabsida inaga buuxda, waynu ka adkaanaynaa Tafari iyo fasahaadihiisana. In badan ayaynu ku u kaadinay oo aynu gacanta u dhignay, guyaalna waynu sugnay inta uu Tafari joojinayo gabodfalkan, balse waxba kama aynanu dheefin, oo waa waajib iminka in aynu xal keennaa. Seefta afkeeda ayaynu warka biyo dhiciisa dhanba u ridayaa. Inta uu cabbaar yara fakeray ayuu haddana sii ambaqaaday. Awood ayaynu maciinsanaynaa, indhala'aanna kuma socoto oo waa kabkab, wax kabkab ahna ma ahan ee waa awood taageeraysana xaqa iyo sharcinimada dastuuriga ahi. Waxaana aynu ku baaqaynaa xorriyad, cadaalad iyo walaalnimo iyo in xagjirnimadani la iska daayo. Waana isla mabda'yadii uu Iyasu ku baaqayay, shacabkuna ay ka aqbaleen. Sidoo kalena way iska caddahay in aynu kiniisadda iyo ajnabigana dhankeena soo marsiinayno. Labadoodaas mid kasta oo aynu taageero ka helnana waa ina anfacayaa.
Balse waa in aynaan qorshaheena u sheegin dagaalka rasmiga inta uu bilaabanayo ka horna aynaan arrinkaasi laba soo hadal qaadin. Guushaasi mabda'a ku dhisan ee aynu ka dhabaynayno howlgalkeennana wuu sahlayaa. Ma aanan garanaynin Zewditu sida ay ugu jawaabayso oo waxay la ciilan tahay xaalkan been abuurka ah iyo bugta ah ee gondaha kula jirto. Waxay kahanaysaa Tafari kalitalisnimadiisa iyo damacnimadiisa oo u dahsoon. Way aaminsan tahay in dhibkan taagan awood iyo muquunin uun lagaga qaban karo, Tafarina warkiisa lagu soo gabagabayn karo. Balse waxaaba marba maankeeda kusoo xoogeysanaya ka fikirka waxaa dhici kara haddii sida ay wax u wadaan ay wax u dhici karaan, ciddidooduna ay caloosha ku jabto, Gugsa dagaalkaasi laga adkaado. Waa in ay suuragalnimada jabka iyo guuleysiga ka fekeraan, haddii kale waxa ay noqonaysaa qof hadh cad riyoonaya oo ka aradaran waa aragnimo, tijaabo iyo garashaba. Ugu dambeyntii waxa ay ku tiri Zewditu, gacaliya Gugsow, waan aaminsanahay inay mahuraan tahay in wax un la sameeyo oo wax la huro, balse taasi meesha kama saarayso cabsida qalbigayga hareysay. Waxaan ahay gabar xaas ah, Tafarina waa shaydaan xun oo aan naxariis lahayn. Haddana sidaas oo ay tahay, Ilaahay garabkaaga ha galo oo go'aankaagaas ku soco. Baaqii Gugsa dalka oo dhanba wuu ku baahay. Ciidankiisii oo mar hore tiro yaraana wuu la soo banbaxay. Markiiba wuxuu kusoo biirtay tobannaan kun oo dhan kasta dalka ahba, isaga oo habar wacday, hubkooduna soo halabsaday, go'aankooduna uu yahay ama geeri aakhiro ama guusha nololeed ku dhawaaqaya magaca Iyaasu. Jabaq noqodka magaca Iyaasu ayaa dhan walba marka le ka yeeray. Carab kastana wuxuu ku dhawaaqay Iyaasu, samalaalahaas samirka badan ee derbiyada xabsigaasi cimrigiisa ku dhex qaadanaya, isaga oo dabar adeegaya oo Ilaahay u cibaadaysanaya. Geeraaradii rajada ayaa mar kale lagu heesay oo la isugu jiibiyey Iyaasu, Iyaasu. Xitaa beeraleyda tuulooyinka iyo beeraha ka soo ambabaxay ayaa ku dhawaaqaya. Ragga gadoodsan ee keymaha iyo hormooyinka soo dhex jibaaxaya ayaa ku dhawaaqaya. Muwaadiniinta buuraha iyo kuryaha ka soo dhaadhacaya ayaa ku dhawaaqaya Iyaasu, Iyaasu. Tafarina waxaa soo gaaray warka Gugsa oo marba kusoo sikanaya, meel walbana guul ka halabsanaya. Kiniisadiina baqa iyo argagax ayaa galay. Caasimadii Addis Ababana waxa ay habeen walba hooyataa iyada oo argagaxsan oo cabursan. Sugitaankaas dilaaga ahi qof walba halkiisii ayuu ku saameeyey. Gugsa hadba hore ayuu usoo hinqanayaa, halka Tafarina uu sidii neef ay shimbiri ku dhacday hadba dhan isu sii daynayo, isaga oo xal raadinaya. Ciidamadii gulufka ahaa ee tirada badnaa way caabin kari waayeen gadoodkaasi soo gurxamaya. Xataa madfacyadii, bambooyinkii iyo qoryihii ayaa wax qaban waayey. Xoogaa rag ah ayuunbay dileen amaba dhaawaceen, balse gadoodkaasi soo gurguuranaya ma aanu hakaraynin. Kiniisadii baqa ayay jalasyada la garaacaysaa, iyada oo shacabka ugu baaqaysa in ay jihaad muqadas ah lala galo Gugsa, maxbuuska Iyaasuna iyo shirqoolkuna wado Zewditu, balse cidna way ka hoos qaadi weyday. Tafari talo ayaa ku cad, waana inuu xal degdeg ah oo kama dambeys ah helaa. Waxa uu maciin biday dhankii Saaxiibadiisii Faransiiska ahaa. War xal keena, xal keena, caasimaddii dhowaan waa la go'doominaya, Iyaasu ayaana xilka ku soo laabanaya. Hadda Iyaasu waa cadowgiinnii aad colka daahii go' ahaydeen. Danjirihii Faransiiska: Waanu wada ognahay, balse arrinkani waa mid arrimihiina gudaha ah ee ma soo faragashan karno. Ma ahan ee waa dhibaatadii Kirishtaanka goor walba lagu ku qabsan jirtay. Tafatirihii gadoodkan hal wax oo keliya ayuunbaa joojin kara, isaga oo degdegsanaya. Ogaanshaha arrinkaasi joojinaya gadoodka ayuuna la soo booday. Muxuu yahay, mudane? Ciidanka cirka Faransiiska. Oo maxaa diidaya kaasba in loo adeegsado dhibaatada weynii? Waa taas Tafari, waxaynu ku siinaynaa dhaqaale, hub iyo waa aragnimo, balse in ay si cad ciidamadaadu dagaal idinkala qayb qaataan shacabkiinu ayay ka caraysiinaysaa oo gadooraya, adigana tuuno tuurka kuu saaraya. Waxaa intaas usii dheer in inagana dowladaha kale ay tallaabadaasi nagu canaanan doonaan. Tafari, isku mid baynu nahay. Iyaasu oo xilka ku soo laabtana waa dhibaato caalami ah. Tan kalena shacabkan aad sheegaysaa muxuu yahay oo mar walba ka adkaada ayuu buu la jiraa? Marka Gugsa iyo Iyaasu jabaan, hal qof ka qayb qaadashadiina iyo diyaaraddiina ma soo hadal qaadi karo. Rayidkayga si wanaagsan ayaan u aqaanaa. Sida aan u aamusiyana xirfadeeda waan leeyahay. Dagaalkan in aynu ku adkaano, cid kasta oo inaga hor imaanana imaan lahaydba sidaas ayaan ku tirtirayaa. Mudanayaal, Ilaahay ayaan idinku dhaariyey ee amra in diyaaradihiinu soo kacaan. Waxa xalka keliya ee inoo muuqda eh. Faransiiska dalabkaasi kama aanay diidin Tafari, balse waxaa mahuraan ah in uu wax xuro. Tafarina waxa uu saldhigyo kuwii hore ka badan siiyaa ciidamada Faransiiska, heshiisyo ganacsi iyo kuwo hidde iyo isdhexgal bulshooyin ahna iyo kuwii hore ka badanna uu la galaa. Waa inuu aqbalayaa diin faafiyaal, ururo faneed, ciidan, maalgashiyo iyo intii hore ka badan. Kuwaas iyo arrimo kale oo badan ayuu ka dalbaday Faransiiska Tafari, isaguna wuu ka aqbalay kaliya si uu ugu adkaado Gugsa iyo Iyaasu. Waxaa ku gadayaa naftiisa, dalkiisa iyo kheyraadka waddankiisaba. Waa si uu u sii ahaado dhaxal sugaha iyo taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya. Ha joogo Tafari, xilkiisaas ha sii haysto, karaamada, hinaaska wadaniyadana, madax bannaanida iyo xorriyadduna cadaabta ha ku dhacaan. 1930kii ayay ahayd markaas ay gobolka Asmara ciidamadii Gugsa baacsanayeen haraadigii ciidanka Tafari ee jabkaasi u kala dambeeyey ka badbaaday markii ay hawada ka soo cabaadeen diyaaradihii Faransiiska uu hogaaminayo taliyihii Andre Mayet. Waana dagaalkii koowaad oo ay diyaaradda Itoobiya waana dagaalkii koowaad ee diyaaradda Itoobiya cirkeeda soo galaan. Ciidamadii libinta ku gaariyay ee hore u soo socday ayaa bambooyinkii qaraxa dusha kaga rusheeyey diyaaradahaasi Faransiiska. Gugsa iyo colkiisana tarab tarab ayay u wareen. Oo meel ay ku fakadaanna way waayeen, daydaydayeen. Gugsa wuxuu arkay raggiisii oo boqol boqol u dhimanaya, cirkuna uu cadaab kaga baxayo, ololna uu kaga soo daadanayo, dhulkana qarax, qiiq iyo boodh ay qariyeen. Wuu dareemay in uu Tafari dagaalkan keligii ku ahayn ee uu soo kaxaystay diyaaradihii Faransiiska si uu gacanta u mariyo iska caabinta rayidka. Waa ceeb Itoobiya siday ku dayacantay, karaamadeediina ay lumtay, macnayaasha maamusan ee quruxdii qurxooni cadaabta ha ku dhacaan, khaayinka keliya ee Tafarina ha waaro. Gugsa inta Ay isweerar aan ku qabay intay isweerar ku qabteen ayay gacanta ku dhigeen. Sidii caado u ahaydna Tafari oo u jeejees socday, nacasyow degani, miyaanan kugu filnayn inaad ahayd boqorka ninkeeda, gobolna aad barasaab ka tahay? Maxaad doonaysaa? Gugsa oo daalan dhaawacna uu ku yaalo ayaa ku yidhi, waxaan doonayaa in uu xaqa guulaysto, xorriyaddana ay soo laabato, gumaystuhuna ay dalkoodii ku laabtaan, ninkii boqornimada xaq u lahaa Iyasuna uu kursigiisii ku soo laabto. Sidii kugu caadada ahayd weli waa sidii ayaad u fiiro gaaban tahay oo indheergarad ma aadan noqonin. Habdhaqannadaaduna waa kuwo aan isu meel dayis lahayn. Ma aadan guulaysan, Tafari. Isaga oo qosol dheer goosaha ka qaawinaya ayuu ugu jawaabay, adiguna waad xiran tahay taajka hinaaska dalka miya? Maya ee waxaa guulaystay diyaaradaha Faransiiska ayaa guulaystay markii ay shacabkeenaasi maamuusan bambooyinka ku rusheeyeen. Calooshood u shaqaystayaashaasina xeerarka anshaxu ma xiraan oo si bilaa akhlaaq ah ayay u dagaalamaan. Waad ogtahay, khaa'in yahow, in ay kula saftaan waxa aad u beddeshay, waxa aad siisay, weligaana aad siin doonto in badan oo ah karaamada iyo xorriyadda shacabkaaga. Tag dulyahow. Inta uu Gugsa indhaha cantuuf kaga tufay ayuu Tafari xanaaq dartii la gariiray, wejigabax ayaana yareynaya uu dareemay. Markaasuu isaga oo ciil iyo caro jiq ah ku qayliyey, cantuuftaas waxa aad ku waayeysaa naftaada. Inta uu dhankiisa ciidanka usoo jeestay ayuu ku yidhi, sida ariga oo kale u gowraca, madaxiisana ii soo jara oo aan u hadiyeeyo boqoradda maskiinada ah ee Zidwetu ah. Sidaas ayaa Gugsa lagu gowracay, madaxiisa oo go'anna Tafari oo gondihiisa loo soo dhigay. Maalinkii xigana waxa uu dhaahiyey Tafari geerida boqoraddii Zidweta. Sumays ayay u dhimatay. Waa qaabka ugu wanaagsan ee uu Tafari uu wax u dilo. Si deg deg ah ayaa markiiba Tafari isugu magacaabay boqorka Itoobiya, isaga oo la magac baxay Xayle Salaase. Iskuna tilmaamay tafiirtii Yuhuudda iyo hadhka Ilaahay ee arligiisii. Samihii Iyaasu xabsigii foogga ayuu ku xirnaa. Halkaas ayuu aamusnaan iyo mugdi kula noolaa, carabkiisuna aanu ugu nasanaynin xuska Ilaahay. 10 sano iyo bar waa muddo aad u dheer. Waxaa u dhexeeya qaybta 19aad waa 10 sano iyo bar waa muddo aad u dheer. Waxa uu u dhexeeya albaabka daxalaystay ee xiriirka xadiidka iyo darbiyada adag rinjigooda uu ka diirmay. Waxa uu waabariistay oo uu ku gabal dhacsaday wejiyada askartaasi ay jeysha ah ee naxariista daran ee qalqalafsan, isaga oo aan haba yaraatee wax xog ah haynin waxa ka dhacaya darbiyada ku xabisan yahay gadaashoodana wax yar oo duulduul ah soo gaara mooye. Waxa uu muddadaasi xabisnaa isaga oo ka faquuqan ehelkiisii, saaxiibadii iyo bulshadiisii masaakiinta ahayd. 10 sano iyo bar ayuu ku qaatay Iyasu jeelkaas oo ka go'doonsan dagaalada, dhaqdhaqaaqa, waxqabad, ku baaqista mabda'yadiisii. 10 sano iyo bar ayuu Tafari dalka hadba dhan su baahinayay oo dhagaro maleegayay. Macnayaashii maamusnaa ayuu tirtirayaa, munaafiqiinta, danaystayaasha iyo qaa'imiinta u soo dhowaanaysana, xorta nasabka ahna wuu la dagaalamayaa. Nacabkiisii xarashka ahaana wuu hagardaameynayaa. Muslimiinta iyo culimmadooduna keliya maadaama ay muslimiin yihiin inta uu Yesu jeclaadeen ayay ku raaceen dhabbihii wanaagsanaa, gacaltooyada iyo nabaddii eed uu jeexay. Aabihii wuu dhintay, walaashii Malfinna Way dhimatay. Habaryartiisa boqoradda ahaydna way dhimatay. Ninkeedii Gugsana wuu dhintay. Tobanaan kun oo raggii daacadda u ahaana ayaa dhegta dhiigga loo daray. Iyaasu Ilaahay ayuu aaminsan yahay, shacabkiisana wuu aaminsan yahay. Gadoodkii Gugsana yadadiilo weyn ayuu ka lahaa, laakiin Faransiiska ayaa rajadaasi ku dheelay darajooyin. Diyaaradahooda guushii ummaddaas jab ayay u dooriyeen, Tafarina boqor ayay ka dhigeen isaga oo la baxay Xeyle Salaase, harkii Ilaahay ee arligiisa xaqiiqdiisuna ay ahayd inuu ahaa har shaydaan, har madow oo argagax leh, samada Itoobiya daboolay, kuraheedii, keymaheedii iyo daaqsinkeediina, magaalooyinkeedii iyo tuulooyinkeediina mugdi maangoogooyo ka dhigay oo uu beddelay habeen dam ah oo murugo lala gabal dhacsaday, riyooyin argagax lehna iyo baqdin lala goojiyana wata. Harkaasi madow ee argagaxa lihi waa waxa uu isku baahiyey qalbiyada iyo caqliyada dadka, dad iyo dunyana baqa ayuu ku abuuray. Iyaasu inta uu indhihiisii ilmada ka burqatay ayuu isweydiiyey: meeday guushii? Meeyey rabitaankii rayidka laga adkaaday? Muxuu qadarka u oggolaaday in harkani Madoobe uu wejiyada dadka daboolo, qalbiyadoodana uu baqdin ku beero? Ruuxda Iyaasu ee dhibanayd ee la daalaa-dhacaysay waxay hoos iskula xanshaashaqaysaa ereyo quus xambaarsan. Samirkii iyo sugitaankii way daba dheeraadeen. Dhibanayaasha tiradoodiina way sii badatay. Dulligaas Xeyle Salaasena hadba kor ayuu u sii fananayaa oo wuu isa sii baahinayaa, isaga oo ka tallaabsanaya urkujiraha uu dooxay iyo qalbiyadooda, madaxyada dadkana uu laayay ee muqadaska ahay. Bulshadii ayuu duleeyey, gorgorada ayuu laalaadinayaa, hoostana calaacal iyo catow ayuu kala gurxamayaa. Macnayaashii sharfanaa qalbiyada dadka way ka dhinteen cadaabta ku daba dheeraaday maquunin iyo caburinta darteeda. Dadkii talow mudulinimadaasi ayay aqbaleen, cabsida iyo baqdintana way u hagoogteen. Rajadii nooc ay tahayba way ka dhimatay. Ma gebagabadeedii ayaa sidani? Waa ma dhacaan in uu sidaasi wax waliba ku dambeeyaan? Ma sidaas oo kale ayuu u daba dheeraanayaa muddada dadkaasi xunxuni bahahaasi ay ku jirayaan, hadba iyaga oo dhabooyin xunxun oo xaaraan ah u marayaan kor u sii fananaya? Iyaasu wuu ku qanacsan yahay in dulmiga dhammaad leeyahay, balse qalbigiisii aadanimo ee ciilanaanta iyo catowga u dhexeeyey ayaa hadba ku gacan seeraya, ku gadoodaya. Ilaahayna si isu dhuldhig aan rajo lahayn u baryaa. Talow cimrigiisii oo dhanba Iyaasu wuxuu ku qaadanayaa xabsigaasi? Ma wuxuu ku qaadanayaa xabsigaasi? Xataa waa wax geerida ka xun. Alle muxuu jeclaanayaa? Aan ku celiyo: talow Iyaasu ku qaadanaya xabsigaas? Xataa waxaa geerida ka xun. Alle muxuu jeclaysanayaa in uu ka baxo jeelkan isaga oo goobta jihaadka ku dagaalamaya uu shahiido? Wuu ogyahay in uu samirka xabsigu uu yahay jihaad, balse xilligaasi urugada iyo uurkutaalada lihi aad ayuu ugu adkaa. Hal saac oo ka mid ah ayaa u dhigmay cimri dhan Wuu qirsan yahay Iyaasu mararka qaar in uu tuhun iyo yaqiin ka dhexeeyo nolosha iyo adduunka ee uu kahdo uuna ku naayiro in uu adduunkani dhibta badan ee qaraar inama lahayn. Mararka qaar ayaa shakiga gala iyo gadoodka qalbigiisa galiilsan in uu qadarku canaanto, balse degdeg ayuu ugu soo laabtaa oo uu hanuunsanaantaasi u soo ceshadaa, qoomamana uu la ilmeeyaa si qoto dheer uu Ilaahay ugu baryaa: ii dambi dhaaf Rabbigaygiyo, taagdaradeedana u naxariiso. Waxaan ahay aadane awooddiisa ku kooban tahay, sidaas aayadna sidaas aad ii abuurtana, balse nolosha xabsiga waa dhimasho aan dhadhan lahayn. Qur-aanka ayaan akhriyaa, markaasaan ku laabqabowsadaa, ciriiriga xabsigana aan kaga baxaa oo aan u dhex muquurtaa janno hadhac ah, ruuxdeydana ay ka buuxsamaan yididiilo iyo iimaan. Laakiin Ilaahow, fikradaha ayaa marmar iska kay murgaya oo marar badanna dhibane ayaan u noqdaa aabbahaygii ay dileen, maskiinadii Malvin oo isku dayday inay mar igu qanciso in aan ka furo nacdashaas Tafari, walaalihii jihaadka igula saftay ee boholaha ila galay, iyaga oo beeraha iyo buurahaba isaga kala yimid. Waxaas oo dhan ayaan ka fekerayaa, markaasaan haddana ka fekerayaa Xeele Salaase oo xumaantiisa iyo dhagarihiisii shaydaannimo ku guulaysan. Maxaan idhaahdaa? Mararka qaar ayuu jidhka ila dubxayaa xanaaq iyo nacayb, laakiin waxa aan dareemayaa taagdarrideeda. Taagdarnaantuna waa dabar aad u adag oo dhulka iyo cadaabkaba igu xiraya, awooddeydana wiiqaya. Markaasay ruuxdeydii catow iyo ciil maquuranaysaa, habeenkaasna aan soo jeed iyo samaleel ku qaadanaya, yididiilooyinkaygiina ay murugooyin iyo caajisnimo qaraar u beddelaysaa. Alla, maxay dadka taag darani dhiban yihiin! Samarka ayaan xejistaa. Waxa kaliya aan arkaa waa derbiyadaas dhaadheer oo igu gadaaman iyo shimbiro samadaasi i dul eehaabaya. Alla, maxay faraxsan yihiin shimbiruhu! Waxa aan goor iyo ayaanba wajahayaa wejiyada qalafsan ee arxanka daran ee ay jeysha wejiyadooda si kakan u gudanaya. Talow rayidkii ma sidoodan oo kale ayay yeesheen muuqaal geeri iyo quus laga akhrisanayo? Subax ayuu Iyaasi arooryadii hore maqlay jabaqda jaanta askari kusoo socda qolkiisii. Sannadihii tagay oo dhanba wuu la qabsaday Iyaasu socodkaasi, waa uuna maqlayay, sida caado u ahaydna in uu yahay mafoolihii iyo roodhiyihii bilaa nafciga lahayd ee u soo wada ee xasuusin jiray mar walba barisamaadkii qasrigiisii iyo adeegtooyinkiisii, kaariyihiisii nadiifinta ahaa iyo cuntadii kala nooc ahayd ee dhadhanka wacnayd, kala duwaneyd aan dhihi rabe. Waxyaabahaasi oo dhami macno umaanan samayn jirin berigaas, balse nolosha xabsiga iyo foolxumada ay ku sheegan tahay ayaa horseeday in isbarbar dhigo labadaasi xayaato iyo xusuusanahaasi uu weheshado. Iridii ayuu furay, waana isla wejigii arxanka darnaa ee uu arooryo walba ku waabarisan jiray iyo isla ereyadii kakanaa: "Qaado cuntadaada." Isaga oo rootilihii ruugaya ayay ku kadisay warqad loogu soo qoray. Markaasuu deg deg u furay. Ereyo kooban ayaana ku xardhanaa. Dareen xooggan ayay geliyeen curuqihiisii dhiigga. Si xooggan oo dareengelin leh ayuu u dixay, jirkiisaasna ayuu geerida ku tirinayana mar kale ayay nafi soo gashay oo uu soo noolaaday. Waa codkii rayidka, welina aanu garanaynin dhawaqooda. Weli wuu nool yahay dhawaqaasi oo wuu la loolamayaa dhagarta iyo ciribtirka iyo dulliga.
Wuu garanayaa geedmada rayidkiisii. Iyaasu salaada subax ku dhowaad saacad ka hor soo jeed iyo diyaargarow. Waxaa laga gaaray xilligii laga xoreyn lahaa xabsigan ee. Ereyadaasi ayuu ka akhriyay warqadaasi yar ee Iyaasu. Wadnihiisii ayuu ka dhex dhaanteeyay laabtiisii. Mar kale ayuu noloshiisii bannaanka dib ugu laabanaya isagoo qorigiisa sita oo uu buuraha galaya, xorriyadda iyo jihaadkana uu ku gaaraya dagaalada geesinimada iyo baraaraha ahna uu colal iyo ciil qabo ku hoggaaminaya. Qalbiga gabadfalahaas iyo Xeele Salaasana uu baqdin iyo argagax ku beerayaa. Harkaasi madow ee nacabka waxa uu durbaba niyad furani ku qaabilay habeenada halganka ee ku soo aadan. Hoos ayuu isula hadlay Iyaasu isaga oo leh: Icafi Rabbigaygiyo, quusta waa gaalnimo, tuunkana waa dhimasho, waa waxyaabo la iska garanayo, laakiin garaadadeyda marka ay waayuhu cusleeyeen ee u daaleen ayay arrimahaasi la isku garanayo ilaawaan. Waad aragtaa raggaasi halisaha u bareeraya ee dartay nafahooda u huraya, ma ilaawayaan. Taasin ayaan wax lala cajabo ah in aanay ilaaweynin jihaadkii. Waanu soo dhoweynaynaa habeenada halganka ee aan la jid jabad iyo jidiinba wadaagayo dadka xorta ahi. Xoogaa kadib ayuu haddana fikiray Iyaasu, miyaysan noqon karin dheel uu Xeele Salaasi soo maleegay oo daaha dabadiisii uu ka maamulayo maskaxdiisa? Dhagarta iyo khiyaanada iyo xeeladaha shaydaankana kama dhammaadaan, laakiin muxuu ugu baahan yahay in uu weedhahaasi dheer kaga soo wareego? Waxa uu awoodaa in uu tilmaam uu gacanta ku bixiyo kugu dilo. Waaba arrin i wareeriyey. Muxuu ilaa iyo hadda ii daayey? Tolow ma sir aanan garanaynin ayaa ka dambaysa in aanu i dilin? Ah, noloshayda waa qiso ama kaag leh oo dhacdooyin iyo xusuuso ka kala dhadhan ahi ay ku sidkan yihiin. Gabadhii barasaabka ee Herer waxay ahayd jalaqsan qurxoon, garaad badan, anshax suuban, caqligeeda uu awoodo in ay ummad dhan waswaasiso. Markii aan guursaday waxa aan dareemay in ay ruuxdeeda ay baraare gundaha la gashay, ubaxyo farxadeedana ay dilaaceen, hibaaqda udugaasina aan carafsanayo. In kasta oo ay gaabaneed, haddana noloshii aan la qaatay samo iyo baraaro ayuunbay ku daanshownay. Ilaahow, maxaan tolow hadda u xasuustay? Mar kasta oo muuqeeda uu maankayga ku soo dhaco, waxaan dhex muquurtaa barisamaadkii bilcoonaa ee noloshu dhadhanka lahayd. Mar kasta oo aan soo xasuustaba waxaan suuraystaa inta aan gacmahayga, madaxa iyo jidhkayga ku damiyo derbiyadan in aan dhankeeda aado oo dhanka nolosha aado, aan dhanka dadka aado. Waxaas oo dhammina waa isla hal wax uun, waa iyada, nolosha iyo dadka boorarka ay ku xardhan yihiin halku-dhigyadii iyo yididiilooyinkii qaaliga ahaa. In badan ayaan ku taamayay haddii aan noqon lahaa beerfale man daaqgiisa dhulka ku habaabaya, lo'diisana raacda, isaga oo cagaha arlada. Alla bal maan marnaba boqor ahaan lahayn. Xilliyadan kakan ee kala guurka fikrado badan ayaa maankiisa ku soo duuxaya, laakiin muxuu waxaas oo dhanba ugu fakarayaa iminka? Raggaasi waxa ay imaanayaan habeen barka kadib, ilaaladaasi adag uu Xayle Salaase ku xindaabayna way soo dhex jibaaxayaan. Halyeegaasi rajadoodana Way dafayaan, halgankii dib ayuu u bilaabanayaa. Ha sanqar dayaan gambaleelka gaboodfalkuna nacashadaas Xeyle Salaasow ha dhacaan, waayaha dayacda iyo khaa'imiintu ha dhaco, siyaasadda dugaagnimadu ku baahiya hoobanaanta halganka ban iyo buurna. Allaahu akbar. Waa imaanayaan jaal wadaagtii nolosha iyo dadkuna waan u baxaynaa. Itoobiya madaxeeda ayaa minjo noqonaya, dagaalka fikradeed ayaa dib u qarxaya, garaadada dadkuna waa ay aqoonsanayaan raadinta xaqiiqda. Nabadgelyo korkaaga ha ahaato ari jiryahow, sidaas aad ula halgantay gaboodfalka adiga oo ka mid ah koox yar oo la tunjileecsaday oo rag samraya ah, ayna iminka hareeraysan yihiin kumanaan ku hubaysan dhagar, saanad iyo khiyaamo. Nabadgelyo korkaaga ahaato Maxamed, tusaalaha ugu mudano. Albaabka ayaa la furay. Gacan dibacsan ay Iyaasu dhudhunka qabatay, dibaddana ula carartay. Gaadhkii inta xargo lagu xirxiray, afkana laga xiray oo hubkii laga qaaday ayaa hoggaan iyo Gurxan bilowday. Iyaasu iyo raggii watay iriddii weyneed ee xabsiga ayay ka gudbeen, fardahoodiina way fuuleen oo cagaha ayay u laabeen, iyaga oo walwalka laheyd neecawsanaya, arliga waasicahna dhex qaadaya. Yaad ahaydeen? Iyaasu ayaa dhowr jeer ku celceliyey, isaga oo aan cidna u jawaabin. Markii ay gaareen halkii ay u socdeen ayay afkiisiiba iska fureen. Markaasuu mid ku yiri, waxaan nahay raggii, waxa aan u nimid in aanu kaa badbaadino dugaaggaasi ku xiray. Sannado ayaynu ka fikiraynay in aynu dabarayn, sannado ayaynu ka fikiraynay oo aanu dabaraynay qorshahan. Nacas ninkii shacabkiisa jeclaa iyaguna ay jeclaayeen, ma habboona in uu xabsigaasi shayddaankaasi uu ku jiro. Gacale Iyaasu, waxa aan nahay raggaagii. Isaga oo isha la raaraacaya ayuu Iyaasu, laakiin hal nin oo idinka mid ah garan maayo. Annaga ayaa ku naqaana. Miyaadan ahayn ninkii calanka xorriyadda iyo iscafiska iyo cadaaladda u taagay dhulkaygan daahirka ah? Isku saf ayaynu ka dagaalamaynay. Waxaynu aragnay sida aad tahay hogaamiyaha soo majeesta ahi, walaalka naxariista badan iyo shaqsigaasi qalbiga weyn leh. Si raalli ahaansha ah, isaga oo Iyaasu madaxa u ruxaya, haa, waan filayaa in aan wejiyadan hore u arkay. Waxaaba moodaa in aan gu'yaal badan idin aqaanay. Mid raggii ka mid ah ayaa yidhi, ugu horreyn waa in aynu nasanaa, wadahadal dheer ayaynu yeelan doonaa oo aynu kacdoon oogaynaa. Waa mahuraan. Mar dambe Xeyle Salaase diyaarado Faransiis ah inama adeegsan doono oo waxaynu ka qaadanaynaa dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Dagaal badan iyo daal badan ayaynu badi doonaa. Amnigiisii cabsi ayaynu ugu bedelaynaa, isla weynadiisana dhulka ayaynu dhigaynaa. Cashar aanu ilaawnana waynu u dhigaynaa. Nacal qabahaasi weli waxa uu laynayaa dad ceeb ka saliim ah, tuulooyinka muslimiintana wuu ka duminayaa gebigoodaba, xoolahooduna wuu ka faramaroojinayaa, dhulkoodana wuu ka ceerinayaa, masaajidoodana wuu ka duminayaa, burburkoodana wuu ka duminayaa, burburkoodana kiniisado ugu magaca kiniisad uu magaca Nebi Ciise ugu adeegsanayo ayuu ku dhisayaa. Hareeraha ayuu daymooday Iyaasu. Alle, xorriyaddu macaana. Waxa aad moodaa noloshan jirtayba inay tahay sidii koob cabitaan oo macaan oo dibnaha ooman ee Iyaasu fiiqsadeen. Wuxuu doonayaa in uu wax walba laabta geliyo, Dadka, dhirta, buuraha, xayawaanka, wax kasta farxad xargo goosad ah ayuu dhex muquurtay. Ma dareemayo darbiyadii ku tiigsanaa ee ku xigsanaa. Fudeed iyo firfircooni zaa'id ah ayuu dareemayaa. Waxaaba uu moodaa sidii in uu daruuraha agtooda duulayo. Alla xorriyaddu macaana! Ma dareemayo gaajo. In uu seexdona rabitaan sidaasi uma hayo. Waxa uu doonaya Iyaasu in uu laabta geliyo raggaasi, sheeko iyo wadahadal aan dhammaanaynina uu la wadaago. Waxa uu dareemayaa doonis xooggan uu u hayo in uu arko carruurtii. Alla muxuu jecel yahay shimbirahaasi dhallaanka ee qalbigiisa ku weyn. Carruurtaasi indhahooda yaryarina berinimo iyo ceebka saliimka ah ayay muujinayaan. Wejigoodana dhool caddeyn saafi ah oo aan munaafaqadeyn ahayn ayaa isku sawirta. Waxa uu doonayaa inuu arko beeraleydii casarliiqa ka soo carbaabi jirtay beerahooda oo xoolahooda naqa beeraha daajinayay, biyaha harooyinkana ka waraabinayay. Wuxuu doonayaa inuu arko buuqii iyo sawaxankii jidadka iyo sharciyada dhawaqa ganacsatada badeecooyinka dadka ugu yeeraya iyo gorgortooyinka uu maqlo, gorgortankoodana uu maqlo. Wuxuu uu doonayaa nolosha midabadeeda kala duwan oo dhan uu arko. Nacalka ku yaal aan ku yaal nacala ku yaala jeelka waa caburin, waa geeri xun, waa habeen daba dheer oo cadaab iyo ciilanaani ay ku lamaanan yihiin. Caasimadii way isla ogsantay. Xeele Salaasi jiifka ayuu qaban waayey, wuu kaca fadhiistay. Amar ayuu ku bixiyey in la soo qabto gaadhkii awalba xirxirnaa, cid kasta oo ka qayb ahayd baxsashada Iyaasuna in uu dilo ayuu go'aansaday. Abaalmarino cid walba hunguri ka soo ridaysa ayuu u ballanqaaday. Qofka Iyaasu geeri iyo nolol ku keena kumanaan ciidan ayuu ku go'doomiyey aaggii Iyaasu uu joogay. Maalinba askartaasi isweerweerka way yareynayeen oo hore ayay u soo hinqadeen. Tuulooyinka iyo deegaanada ay soo marayaan cagta ayay soo marinayeen. Arliga oo dhanna argagax iyo baqdin ayay ku baahiyeen. Iyaasu oo dareemaya in mar kale gacanta cadowgiisa ku dhacayo ayuu faraskiisii u baxay oo meel dheer aaday, isaga oo diidan in raggaasi la jira inta lala qabto xabsiga loo wada taxaabo. Iyaas isaga oo luuq ciriiri ah oo buureed ka tallaabaya ayay ciidamadii Xeele Salaasi go'doomiyeen. Silsiladihii ayaa mar kale lagu xiray xabsiga. Derbiga adkaana iyo gidaarkii duuga ah ee ranjiga uu ku hoolmanay ayaa dib lagu celiyey. Waxa uu mar kale wajahay wejiyadii ay jeeshii arxanka darnaa ee dhoolcadeynta iyo wejifurnaanta ilaaway. Noloshii way macno beeshay. Talow gacantiisiiba ma isku dilaa? Xaashaa lilaahi, ma sameynayo sidaasi. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam yiri. Waxa uu xabsigani ku laabanayaa isaga oo qalbigiisii ay yadidiilo ku jirto, ruuxdiisana uu iimaan ka dharginayo, wakhtigaas dheerna uu ku qaadanayo duco, akhris iyo xuska Ilaahay. Naftiisa Ilaahayna ayuu u nadray. Mar haddii uu sidaasi tahayna, Iyaasu naftiisa ma lahan. Mugdigii iyo habeenadii madoobaa ee daba dheeraa ayaa soo laabtay. Muddadaasi koobneed ee uu dibadda ku qaatay baxsadkiisii kadib, sidii walwalkii leedha ayuu u dhaafayey. Wixii dhacay ma dhab ayuu ahaa talow? Askarigii ay jeysha ahaa ayaa ku yiri, bal ka waran boqoryow maskiinka ahi, in daafaha Itoobiya oo dhanba dadkii ay rumaysan kari la'yihiin in Xeele Salaasi uu ku qabtay mar kale uu xabsiga kugu riday. Waxaa la isla dhex marayaa in aad weli rag urursanaysay, hubna aad diyaarsanaysay, adiga oo dagaal isku diyaarinaya aad hadba dhan u socdaalisay. Inta uu qosol dheer jeejees ku talax tagay oo u dhigay ayuu sii ambaqaaday. Aniga lafteeda ayaa xitaa rumaysan gaaray hantaatacaas ay isla dhex marayaan adiga iyo weliba xabsiga Ila jooga. Maalin walba marka aan kuu imaado waxa aan hubiyaa wejigaaga inaad tahay Iyaasugii dhabta ahaa, dadkuna aanay rumaysanaynin. Inta uu askarigii usoo dhawaaday ayuu garkiisii qabtay ayuu weydiiyey, "Gaashaantidii Maryan ayaan kugu dhaariyey ee ma waxaa tahay Iyaasugii muslimka ahaa?" Inta uu dhoolo caddeeyey ayuu ugu jawaabay, "Waxaa ahay Iyaasu, sheekabaraley ku torkuteen ahna ma ihi, ma rumaysan karo. Meel walba gadood ayaa ka dhashay, deegaano badanna dadkoodana adiga ayay ku sugayaan, laakiin halkan ayaad joogtaa, sugitaankoodana wuu daba dheeraanayaa, weligoodna kulama kulmayaan." Fikir dheer ayuu dhex muquurtay Iyaasu. Markaas ayuu yidhi, "Halkan ayaan joogayaa, halkaasna waan joogaa. In la ila kulmana awood arliga ku jirta oo iga hor joogsanaysana ma jirto, oo ruuxuhu waa askar garyaamaqan." Askarigii oo isaga oo argagaxsan baalamoonaya ayaa ku yiri, "Halkan iyo halkaas sidee? Ciidan ruuxaan ah sidee ayaad ku dhacaysaa? Miyaad iwaalaysaa?" Isagoo argagaxsan ayuu askarigii tallaabo dheeriyey, isagoo booyada garaacaya ilbiriqsyo kadibna inta uu kusoo laabtay ayuu ku yiri, "Iyaasu Salaamow, cidna ha u sheegin in aan kula hadlay. Amaro cadcad ayaa la siiyey. Askariga ilaalada ahi kula hadlana ciqaab adag ayaa la marinayaa, shaqadana waa laga eryayaa. Ilaahay ayaan kugu dhaariyey ee cidna ha ugu waramin. Waxaan ishayn kari waayey oo waan kula hadlay. Hadalhaynta iyo dacal afka lagu wadahayana fuduul aan isku caabin kari waayey ayay igelise ee." Isaga oo madaxa ruxay ayuu Iyaasu si hoose u yiri, "Ma dad ayaad ka baqaysaa iyada uu Ilaahay xaq u leeyahay in aad ka baqdaan?" Qaybtii 20aad. Sanadkii 1935-tii ayuu Mussolini duulaan xoogan kusoo qaaday Xabashada. Ciidamadiisina iyaga oo jiib iyo jaan, goodis iyo baqagelin isku daraya ayay dhanka Xabashada usoo dhaqaaqeen. Xayli Salaasana waxa uu u qaybsaday gaashaanbuurtiisii. Waxaa la gaaray xilligii argoosiga ilaahiga ah. Xayli Salaasana rubac milyan askari ah ayuu isku keenay. Shacabku way isu jiibanayaan magaca Iyaasu Iyaasu, waxaana uu ahaa ninka markaasi isha lagu wadahayay gumaysigii. In uu boqorkaasi khaa'inka ah addoonkiisii ka dhigto wuu ku guulaystay, isagana dhankii ciidankiisii wuu ka dhigtay addoommo uu urursaday. Talyaaniguna hore ayay hadba usoo hinqanayeen oo ciidanka Xeyle Salaasi cagta ayay marinayeen. Xeyle Salaasi waxa uu waayey ciidankiisii, kalsoonida shacabkana muddo ka hor ayuu lumiyey. Dadkaasi uu duleystay, cadaabay, jahwareeriyana iskama dhicin karayaan duulaanadaasi cadaawaha. Xaylana sidii jiir dabin firdhanaya ayuu god ku dhuuntaa oo u raadsanayay. Wax welibana way ka halaabeen oo jaanta iyo jiibta dadweynaha magaca Iyaasu ku dhawaaqayna durbaanka dhegta ayay dilaacinaysay. Markaasuu si dugaagnimo leh Xayle Salaase u dhoola cadeeyey, wuxuuna u dhoola dhawaaqaasi muujiyey miciyihii abeeso ee dhagarta, khiyaanada iyo dugaagnimada u soofeystay. Iyaasu wuxuu ku xirnaa golcadda Gara Mutela oo halkaasi ay marba warka naxdinta leh isaga soo dabadhacayeen. Qaaraankuna hee iyaga oo madaxa ka foorarinaya ay qoomada iyo murugada ka muujiyeen waxa dilkii iyo dadkiiba haleeyey. Gacal Iyaasu, waanu habaabnay, wax weliba way hallaabeen. Ciidamadeennu iska caabinta ahaa oo dhan Talyaaniga ayaa maquusiyey. Iyaasu Samow, shacabkii oo dhani magacaaga ayay ku dhawaaqayaan, Talyaaniguna way soo dhaweynayaan. Xilliga aad ummaddan badbaadin lahaydna waa la gaaray ee ha hilmaamin haddii aad caasimadii ku laabato adiga oo guulaystay, hana ilaawin haddii ay ubaxyo kugu goglaan dhabaha aad sii marayso durbaanada la garaacayo sagootinta habeenkaasi daba dheeraaday. Iyaasu ooyahay ayaa hoos u quunsaday. Macarshigii boqornimo ayaa dib ugu laabtaa si aan maqaar saar kugu dan fushadaan Talyaaniga u noqdo. Muxuu yahay marka farqiga u dhexeeya aniga iyo Xeyle Salaasihii wiilkiisii wakiilka ugu ahaa dalka Ingiriiska iyo Faransiiska?
Haddii uu iga sii daayo xabsigani, ma aadayo qasrigii boqortooyada. Rabbigii abuuray ayay saaran yihiin. Aan ku celiyo, raggaygii buuraha ayay saaran yihiin aan dhihi rabe. Astaqfirullah. Toga iyo beeraha cagaarnaana way ku dhex jiraan. Halkaas ayuuna hubka ku soo halabsanayaa si aan dadka ugu badbaadino cadaawadahan kale ee cusub. Habeen mugdi ah oo dabeelo ay dhacayaan, murugo iyo qomo qaraarna xambaarayaan ayuu Xeele Salaasi jaal wadaagta qaaliga how. Wax walba waynu weynay. Talyaaniguna Itoobiya qeyb weyn ayuu ka qabsaday, dagaalkiina waynu ku jabnay. Intaa kadibna halkan kuma sii nagaan karo. Sidee ayaan u sii joogi karaa? Shacabka danaan gacaltooyo iyo ma hayo. Talyaaniguna wayba iisii ciil cunsan yihiin maadaama aan Ingiriis iyo Faransiis la saftay. Haddii aan halkan kusii nagaado xabsi ayaa lay dhigayaa, Iyaasuna jeelka wuu ka soo saarayaa, xilka ayuu u cimaamadayaa, boqorka cusub ee Itoobiyana wuu ka dhigayaa. Maya, maya, ma aqbali karo. Waxaan go'aansaday inaan u baxsado Ingiriiska. Aamusnaan juuqda la gubay ayaa qolkii isqabsatay. Hadalkiisiina ayuu sii ambaqaaday, balse waxaa jirta howl weyn oo mahuraan ay tahay in meel laga soo fuliyo. Maraggii mid ka mid a ayaad weydiiyey, waa halkee Garamutela? Garamutela halkaas waxbaa naga jiraan, waa qalcad guun ah oo aan wax qiimo lahayn. Inta uu indho kulul ku eegay ayuu Iyaasu ayaa inaga jira. Markii uu Xeele Salaasi soo gaaray Gurela Mutela isaga oo col hubaysan oo xooggan wata ayay dadkii iyo ilaaladihiiba argagaxeen, baqana ay la dhawaaqeen boqorkii, boqorkii. Waqtiba iskama aanu dayicin Xeele Salaasi waxa uu toos u soo aaday xabsigii Iyaasu. Waynagan mar kale kulanay Iyaasu. Waa dayacday karaamadii ummadda, jaahilnimadaadana waa aad ku baabi'isay madax bannaanidoodii. Seedi, ma wanaagsana in aad sidan ila hadashaa. Waa kulankeenii u dambeeyey. Miyaadan ogeyn in aan go'aansaday inaan Ingiriiska aado? Dhowaan ayay halkani Talyaanigu imaan doonaan. Oo maxaa aniga waxaas oo dhanba iga galay? Boqorku la sugaya waa adiga Iyaasu. Adigu waxa aan ahay adeegaha bulshada. Waxa qura ee aan ka fikirayana waa xorriyaddiisii iyo in aan ka difaaco wax kasta aad adigu waxba ka qaban kari weyday amaba aad u horseedayba. Ma awoodid taas Iyaasu. Maxaa diidaya? Kama baqayo aniga awood Talyaaniga. Sabab kale darteeda ayaadan u awoodin oo ah dil ayaan kugu xukumay, qasrigii boqortooyadana dib uguma laabanaysay. Isagoo dhoola caddeynaya ayuu ugu jawaabay, dan kama lihi dhimashada, kamana fakerayo ee waxaan ka fakerayaa waa ayo xumada iyo masiirkan laga xumaanayo ee dalkeena uu ku dambeeyey. Waxaan ka fakerayaa doqonnimadaadii dayacan oo dhanba inoo horseeday. Haddii aad Xeele Salaasow ka firdhanaysid dhimashada shacabkaaga masaakiinta ahna aad ugu tegayso masiibadaasi in ay kulligooda wajahaan, anigu ma cararayo oo dhabarka u jeedin mayo Talyaaniga, isma dhiibayo, boqornimona aan iyaga u hoos joogana ma aqbalayo. Waan la dagaalamayaa, ama guul ama geeri uun baan ka goosanayaa warkayga. Xeele Salaasi oo ka calool xun dhimashada aad oo ka calool xun dhimashada ayaad ku dambeynaysaa. Markaasuu gacanta amar ka siiyey. Markiiba shan nin oo xoog weyn ayaa qabtay oo sirqiyey.
Inkasta oo wejigiisa dhiigrooray, indhihiisuna ay xagga kale iska rogeen, haddana dhoolla caddayn ayaa ka muuqatay oo ma aanu xanuunsan, ismana aanu duduufin. Xayle Salaase ayaa sidii qof waalan ugu qayliyey isagoo soo afjara dhoolla caddayntaani bishimihiisii ku sawiran oo ku jiiqiya xarigga. Wejigiisii dhiigga ha isku xiro eh. Mid raggii ka mid ah isaga oo dhididka seeraya ayaa yidhi, wuu dhintay mudane boqor. War mar labaad dila oo mar saddexaad dila oo mar afraad dila oo iga horqaada meydkiisii, qabri fog aan la garanayninna ku aasa, weliba aad u fog, cidna haba yaraatee aanay garanaynin. Hadal hayntaasiisana dhan walba way ku baahday. Waa in ay baaba'daa in aan ka takhalusay baqaha aan ka qabay ninkani. Waxa ay iga khafiifinaysaa xanuunka uu lahaa jabkii uu Talyaaniga inoo geystay. Qofkani waalan ee Iyaasu wuuba dhoola caddaynayaa oo kama baabi'in dhoola caddayntii. Sidee ayuu usii dhoola caddaynayaa xitaa isaga oo dhintay? Waxa aan maqlay isaga oo ashahaadanaya. Geesi ayuu ahaa markii uu dhimanayay. Waxa aan ka filayay in uu cagaha i qabsan doono oo uu cafis iga tuugi doono, laakiin isaga oo dhoola caddaynaya ayuuba dhintay. Ku qarqiya wejigiisii ciid ka badan dhoola caddayntiisii ha baaba'da eh. Waxa uu bilaabay Xayle Salaase in uu meydkiisa laadlaado oo kadibna uu raggii la socday ku jeesto oo caay iyo feer ooda kaga qaado isaga oo wareersan. Wax allaale wixii ay sameeyaanba garan la. Markii uu daal badan dareemay ayuu hoos u hanshaashaqay. Iminka ayaan nafisay oo meeshii i gubanaysay ii qabowday. Inta oo dibnaha qaniinay isaga oo isxijinaya ilmo diiranina soo dhaafiyey. Markaasuu mid ka mid ah raggii ka ag dhowaa weydiiyey, maxaa kaa oohinaya mudane boqor? Waxa aan sameeyey oo dhan haddana waxa aan dareemayaa taagdarri. Waxa aan dilay Iyaasu, laakiin weli waan baqayaa. Waxaan dareemayaa in ay iska kay saraysiinayso. Waxa aan dareemayaa in uu iska kay saraysiinayo oo uu igu jeejeesayo, uuna ii eegayo sidii ilmo dhallaan ah oo war jira moogba ah oo dab ku dhedheelaya. Xaqiiqdu waa in dabkii qalbigayga ka oganaa aanu damin. Dhoola caddaynta meydkiisaasi wejiga kadowsan lihina jees jees iyo sitaan i duraya ayay igu tahay. Ereyadiisii qalafsanaana ee naceebka uu ku dheehanaana ayaa maankaygii qabsaday, welina dhawaaqooda ayuu dhegahayga ka sii yeerayaa. Haddana wuu dhintay oo warkiisa wuu dhammaaday. Ma waxaad u malaynaysaa inuu sidaasi wax waliba ku dhammaadeen? Waa hubaal boqorow. Tuhun weyn ayaa taas igaga jira. Waxay dadka u ooyaan si aanay ugu ooyin markii Itoobiya ay gacanta cadaawaha ku dhacday. Meel walba magaciisii ayaa lagaga dhawaaqi doonaa. Doqomadaasi caadifiyiinta ahina weli way jecel yihiin, iyada oo intaasi oo gu ay ka soo wareegatay weli arrinka sidaasi kuma aanay dhammaanin. Waan u baxsanayaa Ingiriiska, iyaguse na isaga oo dhintay ayuu haddana halkan ku waarayaa. Waxay ka sheekayn doonaan inuu ahaa haliyey maadaama aanu baxsanin. Mid ka mid ah raggii isagoo dhool caddaynaya ayaa yidhi, wuuba dhintay oo adduunkani oo dhanba wuu ka baxsaday ee ha isku weynaynin arrinkiisa. Sidii wax soo baraarugay inta uu noqday Xayle Salaase ayuu yidhi, aad ayaan u daalanahay, xalay oo dhanna ma aanan seexan, ina keena. Marka geerida Iyaasu la sheegay ayay dadkii oo dhammi jidadka isugu soo baxeen. Wuxuu ahaa maalin loo wada joogay. Xayle Salaase waxa uu raadinayay meel uu u baxsado malaayiin qofna qalcadda Garamutela Ayay soo abbaareen iyaga oo raadinaya qabrigii shahiidkii weynaa ee halyeegaasi carabka ku waaraya ee aan marnaba hadalhayntiisii la daynaynin. Dabacii wuu baxsaday oo ceeb ayuu xambaartay. Iyasuna weli waxa uu raadinayaa xaqii dulmanayaasha. Beeraha cagaaranna hankiisii ayay u oonayaan. Dhawaqa xornimo doonkuna oogada buuraha ayuu ka yeerayaa. Raggii la jirana habeenka oo idil ilmo ayay seerayaan. Habeenkaas khaayinkaas sirqaanka ee Xeele Salaasi, harkaas madow, qormooyinka qisooyinka guunka ah, qisooyin ugub ah, sheekooyinka murugada leh ee wiilkii waayaha adag, nuurkii nolosha, ninkii qalbiga weynaa. Salaan ayaana kuu soo diraynaa, aabbihii ummaddow, gugii gacaltooyadow Iyaasu. Dawacii wuu baxsaday oo ceeb ayuu xambaartay. Bog madow ayuu furtay, gabal baasna wuu riday. Dalkiina dhooqo ayuu gondaha u dhigay. Dhaawacii dawacii wuu baxsaday oo ceeb ayuu xambaartay. Adiga ayaana maamuuskii hantay, aabbihii shacabka dhibanow, ducada dadka daalanow, yididiilada dadka edebsanow, gugii gacaltooyadow, astaantii badbaadadow. Waayihii way sii socdeen. Iyaasuna wuxuu noqday hayeey haliyey oo uu facba fac ugu sheekeynayo, qalbiyada dadkana wuu ku noolaa oo wuu ku waaray. Laakiin Xeele Salaase wuxuu noqday aayad lagu cibro qaato. Waxa uuna noqday qof ay dadkii nacdasha u miisaan, kadibna sidaasi ayaa lagu ilaaway. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa buuggii la magac baxay Harkii Madoowaay ee uu qoray Najiib Alkeylaani oo uuna tarjumay Aadan Sahan. Taariikhdu maanta waa 28-ka bisha sideedaad 2024-ka. Aniga oo Cabdulaahi Xasan Nuur ayaan codeeyey, goobtuna waa Muqdisho. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa shahiidka geerida ku qoran ee Iyaasu inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Waxaana kaloo naarta iyo jahanamo aan u rajeynayaa Xeele Salaasi. Waxaana kaloo aan u duceynayaa Najiib Keylaani inuu isagana dembigiisa Ilaahay dhaafo, sidoo kale uu u naxariisto, waa uu dhintay, jannadiisana uu ka waraabiyo. Waxaana kaloo aan mahad gaara u jeedinayaa tarjumaaga Aadan Sahan oo aan wax badan oo badan aan ka faa'iiday. Jazaaka Allahu khayr ayaan leeyahay, dembigaaga Ilaahay dhaafo. Qisadan haddii aadan buuggan noo soo tarjumteen, wax badan kama aan ogaadeen. Runtaana fiican, wax badanna waa aan kaa bartay. Abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Maalin walba waxaa u taagan tahay inaad bulshadeena iyo dadkeenaba aad ka haqabtirtid baahiyaha markaas taagan, caqligeennana aad kor u qaadid, waayo aragnimadeennana aad korkaas ka dhigtid. Mar kale ayaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayran, Aadan Sahan. Taasna ha inooga ekaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.